Saareen guddiga diiwaangelinta Somaliland ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamku, siiba dalalka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, inay ka fiirsadaan inay taageero u muujiyaan go'aankii ka soo baxay guddiga diiwaangelinta Somaliland ay ku soo saareen lixda urur, si tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ay uga qayb qaataan. Shan urur oo ka mid ah ururadii ka hadhay tartankaasi ee guddiga diiwaangelintu ay soo saareen oo ku qabtay shir jaraa'id xafiiska UDHIS ee magaalada Hargeysa, waxay sidoo kale ku cambaareeyeen hadallo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Mas'uuliyiintaasi sida urur siyaaseedka UDHIS, NDP, Jamhuuriga, Horyaal oo la hadlayay warbaahinta ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa inaanu ogeysino ummadda inaanu xaq u leenahay, dastuurkuna noo fasaxay inaanu tartanno, in ummadda reer Somaliland taageerayaasha iyada iyo boqolaal kun ka badan oo gobolladoo dhan joogaana ay maanta xaqoodii iyaga meel lagaga dhacay, iyadoo dastuurku sheegayo qofka Somalilanderka ah inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, qofku doonayo doorto. Isla dalalka faraha badan ee xoogga saaray Somaliland dimuqraadiyaddeeda ee doonaya inay hirgasho ee hawl badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey, ee ay ka mid yihiin Somaliland Democratization Steering Committee, ee ay ka mid yihiin European Union, ee uu ka mid yahay Ingiriisku DFID, ee uu ka mid yahay USAID, ee ay ka mid yihiin Swedishka, ee ay ka mid yihiin Norway. Waxaanu ogeysiinaynaa waxa ay ku bixinayaan dhaqaalaha inay eegaan oo ay ka daba tagaan. Waxaa kaloonu ogeysiinaynaa ummadda in aanaan ahayn oon ku celinayaa dad burburinaya dalka. Marka telefishinka ay dawladdu ka hadlayso waa inay ka fiirsataa xuquuqda aanu leenahay inaanay meel kaga dhicin. Oo reer khalad way galeen, khalad waxay galeen dastuuriyo weyn, ka tanaasuli mayno.
Waxaan caddaynayaa oon halkan ka caddaynaya oo ummadda u sheegaya oo taageerayaasheeda u sheegaya oo dadka khaladka laga dhaadhiciyo u sheegaya oo ummadda reer Somaliland u sheegaya oo xukuumadda u sheegaya in waxaan u jeedaa in xukuumaddu iyadaaba bareedha ee waxaan caddaynaya in waxaa lagu shubay dadweynuhu aanay waxba kama jiraan tahay.
Horta waxaan leeyahay Mister Duur, waxaad ahayd nin dhalinyaro ah oo siyaasadda ku soo galay doorasho, doorashaa lagugu soo doortay. Anigu weli kuma arag adigoo qori sita, laakiin doorashaad ku timi, xildhibaan baad ahayd, iminkana nasiib wanaag wasiir baad noqotay, nin dhalinyaraa baad tahay. Horta marka ugu horreysa kelmadaha aad ku hadlayso aad iyo aad uga fiirso. Haddii ay khilaafsan yihiin distoriga, waxaan ku odhan lahaa dib uga noqo oo ka cudur daaro.
Nimankii guddiga diiwaangelinta ahaa uu yidhi qiimeyn baanu samaynay, imtixaan baanu qaadnay. Intay urursadeen macluumaadkii ay ahayd inay jawaab ku soo celiyaan ururadii, unbay habeenkii dambe waxay ku dhawaaqeen oo xukuumaddu intay faragelin ku samaysay la yidhi kala xulo, kaana soo saara, kaana celiya, kaana ku dara, kana waa bari, kana waa galbeed, kana waa Berbera. Shaandhayn caynkaasa inta loo sameeyey.
Waxa ururada loo furay ee maxaanku lehdayey ummad weliba rabitaankii ummadda loogu furay in dimuqraadiyaddu dabarka laga furo.
Waxaa laga sheekaynaya waxay ku hadlayaan waa arkaysaa. Haddii dadweynuhu indhahooda furi waayo, anigu waxaan idin leeyahay nin kastaba xorriyadda qowlkiisibaa gurigiisa ugu imanaysa. Hadday kala garan waayaan markuu qofku sharciga jabiyo iyo markuu sharciga gudihiisa ku jiro xisaabtamo, annaku waxaanu leenahay waanu xisaabtamaynaa. Intan urura xaggan fadhiyaana waan hubaa inay baaseen.
Hay'adda wadaniga ee Gafo iyo GRT ayaa.